Geesiyaasha ciidamada qaranka Soomaaliya ee kumaandoosta Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka Jubbaland oo ayaguna toddobaadkan cashar adag u dhigay kooxaha khawaarijta magaalada jasiiradda ah ee Kudhaa.
Godkan waa ka duwan yahay godadkay deganaayeen, waa godkii oo stoorku ahaa waay. Markaa gudaha godkan aad gashid, waa gudaha distance ahaan aad buu u weyn yahay. Markaa ujeedadu halkaan waa rasaastii iyo jirgaaman biyo ah iyo jirgaaman oo rasaas ay ku haraysan tahay, kuwo kale oo ay ku jirto galley.
Runtii waxay u ahayd kooxaha khawaarijta isbuucan isbuuc aad u adag, ayagoo halkaasi ku waayey in ka badan 70% intii ay ku soo weerareen, 200 ku dhowaad kooxahoodii khawaarijta ee deegaankaasi sida gadarrada ku weerartay halkaas ayay ku waayeen. Ciidankana ilaa iyo ayagoo daba jooga gaadiidkoodii la burburiyey waa tii la arkayay. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyadaas. Waxaan leenahay khawaarij meeluu joogaba waa isku hal abtirsi, hal khawaarij buu leeyahay. Waxaana cadow u ah shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaa cadow u ah horumarka, waxaa cadow u ah deganaanshaha, waxaa cadow u ah dowladnimada. Marka meel kastoo khawaarij laga dilo iyo meel kastoo khawaarij lagu jebiyo, guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay weeye. Geesiyada Jubbaland iyo ciidamadeenna qarankuna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa, uga bogaadinaynaa inay halkaasi ka sii wadaan. Waxay ahayd cashar adag ayaa loo dhigay kooxahaas halkaas lagu dhigay. Meel kasta iyo fagaar kasta oo laysku qabtana maalmahan dambe kooxaha khawaarijtu jabkooda unbaa dhacayay, waxaana guulaysanayay ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan si weyn u
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Kooxdii eeyaha naarta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada faraha badan ku haysay in ka badan 20 sano, maalmihii ugu dambeysay horta jab xooggan ayaa soo gaadhahaya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi wuxuu bogaadin iyo hambalyo u diray ciidamada geesiyaasha ee Kudhaa ku xasuuqay qoladii waxa weeye afka duubnayd ee shaydaanul insiga hayda halkaa kusoo duulay. Jabkii ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ay u geysteen wuu u hambaliyey. Sidoo kale Shabeellada Hoose dagaalkan ka socda deegaanka Jabad Godone oo muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya oo kooxduna muhiim ay u arkaysay oo inay qabsadaan isbuuc wax ku dhow dagaal uu ka socday, ayagana ciidamada dowladda ayaa halkaa guulo waaweyn ka keenay, kuwa Danab iyo Gorgorba. Khawaarijtu isbuucyada ugu dambeysay jab xooggan ayaa soo gaadhahayay. Axmed Macalin Fiqi maamul goboleedka Jubbaland inuu u hambalyayo, dowladdiisu way ka aamustay marka hore, laakiin maalmo badan kadib, isbuuc ku dhowaad, ayuu u hambalyeeyey maalintii shalay oo uu hadlay, hambalyuu u diray. Hambalyada uu u diray maxay tahay? Shirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee dhammaan uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ee Deni iyo waxaa weeye Axmed Madoobe labaduba ay aqbaleen in ay imaadaan, aqbalitaanka ayay waxa weeye ugu hambalyeeyeen. Laakiin inaad iska soo horjeedaan siyaasad idinka dhaxayso, markaad isku soo dhowaataan iyo ciidamadu waa kala gaar, dalkuna waa kala gaar, ammaanka iyo la dagaalankana waa kala gaar. Marka hore la rabay inaad hambalyaysaan dowladda Soomaaliya, laakiin Axmed iyo ninka la yidhahdo Deni markaad isfahanteen oo Muqdishoy imaan hayaan la dhahay ayaad hambalyo diraysaa. Ciidamadu waxa weeye haddii ay yihiin kuwa maamul goboleed iyo haddii ay yihiin kuwa federaalba, wax dhibahoo ayagu iyo wax shaqoy ku leeyihiin siyaasadda ma jirto. Dalka difaaciis keliya u taagan yahay. In lagu bogaadiyo guulaha ay gaadheenna iyadana waa muhiim. Intaas waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqi oo u hambaliyeeyey ciidamadii geesiyaashaha ee dowladda ee Danab iyo kuwa waxa weye maamul goboleedka Jubbaland Daraawiishta, jabkii xoogana ay u geysteen eeyaha naarta iyo halkaa waxaweye khasaarihii kasoo gaadhay. Haddii aan u leexano Jubbada Hoose, waxaan u wadaa Shabeellada Hoose. Haddii aan u leexano, waxaa dhiba Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo waxyaalahan shabeellooyinka waa isku khalda marka, iyo Jubbooyinka Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo waxaasoo dhan baa dhibaba, waa isku khalda. Marka Shabeellada Hoose dagaalkan ka socday Jabad Godani, ciidamo maanta guulo un bay soo bandhigeen. Nijaasihii meel ay ka saareen oo godadood mado godoofaar. Nin godoofaarkan maxay ku qodaan? Waan garan waaye. Ma marka horey korka intay ka qodaan bay hoosta ka dadahaye, korka intay qodaan bay hoosta kor ka dadahayaan. Markay qodaan oy sida xabaal u jeexaan, miyay korka qoryo ka saarsaaran oo dhoobay saaran saasay ku dadaan, mise dhulkayba wuxuu marka horeba si doofaarkii u qodaan? Waan garan waaye. Godad baasoo ay gelahayeen, cinqaab rabbi bay kuwaana ku nool yihiin iyo cadaab aakharana uu ka horeeya. Dunida noolal fiican kuma haystaan. God doofaara waxaad arkaysaa ay dad ku nool yihiin oo raashinka ay gashanhayaan oo biyihii ay gashanhayaan oo godka ay jilba ha ayagoo ku gurguuranaya ay kasoo baxayaan. Waa dadkan maxaa cinqaabtan ku khasbay? Dadkan cinqaabta dadkan maxaa ku khasbay oo sidan u gala dadkan? Waa dad Soomaaliyeed. In sidan loo laayo, in la duqeeyo, in qorofyo doofaar ay qotaan, nina ma haystee Soomaalidooda may dhinac ka galaan oo iskala heshiiyaan. Waa mucjiso taagan. Kuwan marka diin ma wadaan, waxaa weye Soomaalinimana ma wadaan, islaamnimana ma wadaan. Waa shaydaamo ummadda Soomaaliyeed ay hadh iyo habeenba ka lidi weyday oo qarax iyo dil iyo nafgooyo la dul taagan, lahana diinba wada. Dadka muslimiinta dhiiggiisa waaba laga xarimay. Maxaa kuu baneeyey inaad dad muslima aad qarxiso, layso ood aad baabiso? Yaa kuu baneeyey? Diin baan wadaba, haddanana waxaa weye ina nasra waa imaa shahaadad ku haynta kolo meel soo istaagaan. Waa kufaarin, dilkooda bannaan, shaydaamo wey, maba tukadaan barkood, xashiishkay wada cabbaan. Dadkii la nacay oo dunida laga soo naco dhanba meeshaas kugu imaado. Ajaanib baa ka buuxda, caddaankaa jooga, Carabta jooga, Afrikaankaa jooga, Soomaalida ku jirta, ey oo dhan baa inta la keena. Waan jihaadi wilayuu ku jihaadi, ani muslim baan hee, goormeen gaaloobo diinta ka baxa oo dilkaygu kuu banaanaaday? Yaa kuu baneeyey? Horta ciidamada guulo weyn bay keeneen ciidamada dowladda. Marka waxaan leenahay, sidan hadda u dagaalamaysa horta u dagaalama, cararkana daaye, salaadana tukada, janno galayaal baad noqonaysaan. Markaas idinkiiyo kuwan dalka aad ka difaacaysaan idinkaa oga dhow naxariista Alle, waayo cadow baad ummadda ka badbaadinaysaan. Sidoo kale dowladda waxaa looga baahan yahay guusha Jubbaland daraad ay gaadhay inta Ilaahay ka sokaysa dowladda Kenya keenta. Sababtay ku keenta, ciidamadu markay hoosta ka dagaalamayeen korkay ooga duqaysa. Wax alla wixii gaadida nimanka ay wateen wixii burburiyey diyaaradaha Kenya ay ahaayeen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa, waxay noo sheegtay inay diyaarada haysato. Been miyaa mise run? Saas unbaad dhahaan, wax unbaadna soo kicisaan. Diyaaraduhu ma dhacaan miyaa? Ma qanaxba? Diyaarado wax duqaynaya laba xabbaa ku filan dowladda keliya, laba xabo oo helicopter yaa idin deeqi. Diyaaradaha Kenya saddex xabbay ahayd, saddexdaa xabbaa intay daba dhigteen Shabaabkii yaa markay cararin ilaa iyo maxaan ku dhahaa Badhaadhe inta u dhaxaysa iyo maxaa ku dhaa yay bakti wada wareen. Gaadiid lamayn tegin, waxba lamayn tegin. Wixii dhaqaaqaba meeshii ay dhahaan aad ku karsatiina shaha iskugu soo ururaan ay dhahaan naf xogow laydinma arkaba, diyaaraddu kaamira korka qaadi, way duqeyn intay ku imaato, murug bay ayadaa ka dhigtay. Soomaaliya diyaaradahan laleeyahay B 12 ee laleeyahay B 12 9 laleeyahay Turki baa siiy oo Afrika dhan ma haysato. Diyaaradan waxba duqaysa miya? Marka war ciidanku markii uu dagaalka u galo nimanka waxaa loo baahan yahay aagga ay ka dagaalamayaan intay diyaaraddu ay kor tagto helicopterta inay nash nash nashta ka saarto oo sidii waxaa weeye Kudhaa baktigooda isku dulfuulo oo isku dulfuulo. Haddii kale dowladdu dadka beenta ha ka dayso, ha dhaho diyaarad ma haysato. Saaxiibada annadan baa duqeeya. Saaxiiba maxaa kuu baahiyey? Nimankan hubba ma haystaan, waxay haystaan waa dhashiike iyo seven. Dhashiike iyo sevenna diyaaradan waxa weye maba gaari karaan, meel ka sarraysay taaganta. Ma iclun ka saartaan mise tababarka nimanka u duqeyn lahaa baan jirin oo ragga laha Gorgor oo Turkiga soo tababara. Dowladda marka waxaa looga baahan dagaal marka la galo in ciidamada la caawiyo. Ciidamada hoosta markay ka dagaalamayan, ciidamada korka in laga caawiyo oo nimanka la duqeeyo yaa loo baahan yahay. Arrinkaana dowladdan Xamar fadhida maba samaysano. Diyaaradahan haysanaa lagu tiri, diyaarada ma haysa, beenta laga dahay nimayo.